أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 41aad ee suurat lmaa'ida. Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha alrasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Allah waxau idhi subxaanah: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, laa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin, aladiina kuwii yaanay ku murugo gelinin, yusaaricuuna degdegayey, filkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegayey. Kuwa gaalnimada iyo marka loogu baaqo u dhega nugul ee u degdegayaa yay ku murugo gelinin. Kuwaasoo min aladiina kuwii ah, oo jalaalaynku sida uu marayo in lagu bayaamiyo kuwa gaalnimada u degdegayaa inay yihiin min aladiina qaaluu aamanna, oo bayaaniye laga dhigo, iyo in laga xaaleeyo oo la yidhaahdo min aladiina kuwii xaal ay yihiin kuwaa degdegayaa, kuwii qaaluu yidhi aamanaa waanu rumaynay, biafwaahihim afkooda ka yidhi. Jaara majruurka waxaad ku tacalluqisaa qaaluuda, afkay ka yidhaahdeen waa rumaynay, manay rumayn. Walxaal bay afka ka yidhaahdeen aamanaa lam tu'min aanay rumaynin, quluubuhum qalbiyadoodu aanay rumayn. Wa min aladiina kuwii xaal ay yihiin kuwa gaalnimada u degdegayaa haaduu yahuudoobay, ama wa min aladiina kuwaasoo wa min aladiina kuwii ah haddaad ku bayaamiso haaduu yahuudoobay. Marka macnaha munaafiqiinta iyo Yahuudda gaalnimada u degdegayaa yay ku murugo gelina Nebi Muxamedow. Samaacuuna hum iyagu kuwaas munaafiqiinta iyo Yahuudda isugu jiraa, samaacuuna waa kuwa maqlid badan oo u dhegaysi badan oo maqli og lilkadibi beenta, wa samaaca qabuulin wa ijaaba, had iyo jeer waxay ajiibayaan oo yeelayaan beentii iyo kufrigii loogu yeedhaba. Samaacuuna waa kuwa maqlid badan, ilaan waa amhilatu lmubaalaqa eh, oo in badan dhegaysanaya oo u dhegaysi badan. Liqowmin qolo ayay u dhegaysi badan yihiin oy u maqal badan yihiin una dhega nugul yihiin, qoladaasoo aakhariina kale, qoladaa kale oo lam ya'tuuka aan kuu imanin, oo nimankii Yahuudda ah. Kuwa samaacuuna la leeyahay waa munaafiqiintii, liqowmin aakhariinana waa yahuuddii, oo macnaha Yahuudda aan adiga majliskaaga imanayn Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, kuwaa majliskaaga aan soo xaadirayn ee yahuud ah ayay u dhegaysi ama u maqli badan yihiin munaafiqiintu oo ay dhegaysanayaan.
Yuxarifuuna, kuwaa aan kuu iman waa yahuuddii ee yuxarifuuna waxay beddelayaan alkalima, kelmadihii Ilaahay ee Towraad ku yaalay ayay beddelayaan. Min bacdi mawaadicih, meelihiisii dabadeed ayay beddelayaan kelimkaas. Waxa uu Jalaaluddiin Asuyuuti odhanayaa: min bacdi mawaadicihi alatii wadacahu Allaahu calayha, meelihiisii kelimkaa Ilaahay uu dejiyee u dhigay kadib ayay ka beddelayaan, oo ama kelmadda lafdigeedii baabay intay ka qaadaan kelimo kale halkii dhigayaan, amase kelmaddii iyadoo taalla ayay macnaheedii leexinayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan waa yahuude, in uutiitum, yay ku odhanayaan munaafiqiintay nebiga u direen. Waxay ku odhanayaan munaafiqiintii Yahuuddu: in uutiitum, haddii laydin siiyo, haadaa kan waa xukumkan muxarafka ah ay beddeleen ee iyagu ay dooriyeen, kaa haddii laydin siiyo fakhuduuhu qaata, wa in lam tu'towhu, haddaan laydin siinna faxdaruu, ka digtoonaadoo isaga taga. Oo xukumku waa maxay? Towraad waxa ku yaalay qofku marka uu sinaysto isaga oo reer soo maray, azaani almuxsan, in la rajmiyo sida shariicadeenna Nebi Maxamedba ku taalla sala allahu calayhi wasalam. Xukumkaa rajmiga yahuudi way beddeleen oo waa dooriyeen, oo waxay ku beddeleen aljaldu waaltaxmiimu waalirkaab, in la jeedlo iyo in wejiga loo madoobeeyo wax loo mariyo si loo fadeexadeeyo, iyo in dameer daba xagga dambe laga saaro. Yacnii taasay ku beddeleen in dhagax lagu dilo. Marka xukumkaa muxarafka ay u jeedaan in uutiitum haadaa, waxa ismu ishaaraha iyo damaa'irta ka dambaysee fakhuduuhu iyo wain lam tu'towhu dhammaantood ay u noqonayaan alxukma almuxaraf, xukumka ay beddeleen ee ah jeedliddaa iyo waxa weeyaan madoobaynta iyo dameerka la fuushiinayo ee rajmiga ay ku beddeleen. Oo waxay yidhahdeen: ordow Maxamed u taga oo hadduu sidaynu doonana ku xukumana, waa waxaan iyagu ay beddesheen ee ay doorsadeen ee dee qaata, hadduu tiisa idinku xukumuu teenna diidana iska diidoo isaga taga. Marka yahuuddii baa kule munaafiqiintii intay nebiga u diraan. Allah waxau idhi: waman yurid illaah, Ilaahay ruuxa uu doono, fitnatahu, fitnadiisa, falan tamlika, u heli maysid nebi allow, lahu ruuxaasi, min allaah, Ilaahay xaggiisa uga hanan kari maysid, shay-aa waxba, wax alla waxaad uga tari kartaa ma jiro. Ulaa'ika, kuwaasi lasoo tilmaamay ee xukumkii Ilaahay doorinayee beddelayaa, alladiina waa kuwa lam yurid illaah, Ilaahay aan u doonin, an yutahira, inuu daahiriyo, quluubahum, qalbiyadooda. Lahum, waxay leeyihiin, fi dunyaa, adduunyada waxay ku leeyihiin, khizyun, hoog iyo dulli. Walahum, waxay ku leeyihiin, fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab baa ay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Samaacuuna, waa kuwa maqlid badan oo u dhegaysi badan, lilkadibi, beenta. Akaaluuna, waa kuwa cunis badan, lisuxti, xaaraanta. Allah waxau idhi haddaba: fain jaa'uuka, hadday Nebi Maxamedow kuu yimaadaan, waa nimankaas waxa weeyaan munaafiqiinta iyo Yahuudda iyo waxaa iswataa, hadday kuu yimaadaan, faxkum, kala xukum, baynahum, dhexdooda, aw acrid, ama isaga jeedso, canhum, iyaga oo waxba ha kala xukumin, ikhtiyaar baa la siiyey. Wain tucrid, haddii aad isaga jeedsato, canhum, iyaga oonad waxba kala xukuminna, falan yaduruuka, kugu dhibi maayaan, shay-a, waxba. Wa in xakamta, haddii aad kala xukuntana, faxkum, ku kala xukun, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ku kala saar, waayo ina Allaha alleh yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaalad fala ee waxa weeyaan cadli iyo cadaalad wax ku kala saaree ku xukuma. Allah waxau ihi: wa kayfa yuxakimuunak, oo sidee ay kaaga xukum dhiganayaan, ay kayfa yajcaluunaka xakaman baynahum, siday kaaga yeelayaan mid kala xukumo oo garsoor iyo xakam u noqda, siday Nebi Muxamedow kaaga dhiganayaan? Waa yaabe, waa tacjiib iyo layaab.
Walxaal cindahum agtooda ay ahaatay attawraatu, kitaabkii Towraad ahaa, oo fiihaa Towraadna dhexdeeda uu ku sugan yahay xukmullah, Ilaahay xukumkiisii uu ku sugan yahay. Wa huwa alrajmu waalqisaas, waa in zaanilmuxsanka dhagax lagu dilo, qofka naf dilana naftii loo gooyo, qisaastii iyo rajmigii. Xukumkii Ilaahay iyadoo Towraadba uu ku yaallo, siday adiga kuugu xukum imanayaan? Uma yatawallawna, dabeed waa ay jeedsanayaan, min bacdi dalik, ay min bacdi dalika alxukm, xukumkaa Ilaahay ee Towraad ku yaalla dabadii waa jeedsanayaan oo qaadan maayaan. Ama uma yatawallawna, dabeed waa jeedsanayaan, min bacdi dalika, ay ataxkiim, sida Jalaaluddiin Asuyuuti uu soo qadarayo, ay min bacdi dalika ataxkiim, waa masdarka laga fahmayo yuxakimuunaka, ismu ishaaraha u celi, oo xukum yeelashada ay kaa xukum yeelanayaan dabadeed ayay jeedsanayaan oo qaadan maayaan. Wamaa ulaa'ik, Allah waxau idhi, wamaa ulaa'ik, kuwaasi may ahaanin, bilmu'miniina, kuwa mu'miniina may ahaanin. Aayaddu markaa waxa weeyi, wa kayfa yuxakimuunaka, looma diidana inay Nebi Moxamed u xukum yimaadaan oo taasi waa daw ee dulmi ma aha. Laakiin waxaa lala yaaban yahay iyadoo Towraaddii ay lahaayeen waanu rumaysannahay oo waanu haysannaa, xukumkii Ilaahay ee ku yaallay rajmiga ay beddeleen oy dooriyeen, siday suurtagal u tahay in intay adiga ku xukum yimaadaan inay kaa qaataan, iyagoo weliba adiga ku neceb oo colaad iyo cadaawad kuu qaba? Yacni arrintaasi suurtagal maaha weeye, oo hadday xukum alle doonayaan ka Towraad ku yaalla may beddeleen ee sidiisay u qaadan lahaayeen. Haadihi alaayaat waxaa ku jira mawaadiic dhowr ah. Waxaa ka mid ah tasliyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam lima kana yalqaahu min alyahuudi walmunaafiqiin wa bayaanu caaqibatihim wa kayfiyatu mucaamalatihim. Waxaa ku sugan aayaadkan laabqaboojin nebiga loo laabqaboojinayo, niyaddiiyo laabta loo dejinayo. Waxaa looga laabqaboojinayaa dhibaataduu kala kulmayey yahuud iyo munaafiqiinta, oo yacni murugada uu ka murugoonayay dhibaatada ay ku hayaan iyo siday diinta ula dagaalamayaan. Waxaana lagu caddeeyey aayaadkan cidhib xumada kuwaa sugaysa iyo qaabka loola mucaamaloonayo, oo in laysaga jeedsado oon dan iyo muraatoona laga gelin. Waxaa kaloo ku sugan istixbaabu tarki alxusni biijtinaabi asbaabih, in murugada laga dheeraado iyadoo asbaabta keensanaysa la yska ilaalinayo. Oo yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, nebiga sala allahu calayhi wasalam maadaama hamiga ummadda oo dhan uu xambaarsanaa, gaal iyo muslimba, oo dhammaantood uu la doonayey dee inay rumeeyaan oo ay raacaan, ayaa rasuulku waxa uu aada uga qoomamoon jiray, sida aayaadka kaleba ay tilmaameen, kuwa ka baydhee xaqa qaadan waayey. Taasaa Ilaahay in badanuu ku yidhaahdaa: Nebi Muxamedow, naftaada ha u halaagin oo ha u dhibin qoomamada aad kuwaa gaaloobay u murugoonayso. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, yay naftaadu ku tegin oo ku halaagsamin qoomamo aad kuwaa u qabta darteed gaalada ah. Maxay u rumayn waayeen? Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaabaad mudantood ku dhowdahay naftaada inaad ku halaagtood ku dhibto hadday ku raaci waayaan oo ku rumayn waayaan kuwaa gaaloobay ee kaa baydhay. Marka dee nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana raxiiman biummatih, marka raxmadda uu ummadda u qaba darteed ayaa sababaysa in murugo iyo qoomamaba ay ku dhacdo. Taasaa Ilaahay uu leeyahay naftaada waxba ha murugo gelinin, arrinka iyo talada Allah iska leh. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan xurmatu samaaci alkadib wa xurmatu taxriifi alkalaam, beenta in loo dhega nuglaadoo la dhegaysto oo layska waxa weeyaan oggolaado la aqbalo, iyo hadalka in la bedelo oo la leexiyo hadalka alle ama hadallada kaleba ha noqdaane inay xaaraan tahay. Oo warka Ilaahay in la bedelaa waa xaaraan, laakiin waa xaaraan dee aad iyo aada u culus. Waxa iyaduna xaaraana walow taa haba ka sokaysee xataa hadalka dadka haddaad leexiso oo wixii lagu yidhi waxaana inaad ka sheegto. Samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuk.
Waxaa la sheegay munaafiqiintu inay u dhega nugul yihiin nimanka yahuudeed, oo samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuka waa Yahuudda. Waxaa kaloo lagu fasiray samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuka, samaacuuna waa kuwo dhegaysi badan oo adiga in badan ku dhegaysanaya Nebi Maxamedow munaafiqiintu, ileen majaalista nebiga xaadir bay ahaayeene. Laakiin maxay kuu dhegaysanayaan? Maaha lilaahi iyo diin, liqowmin aakhariina, liajli qowmin aakhariin, dad kale dartood, waa Yahuudda eh, ayay kuu dhegadhegaynayaanay kuu dhegaysanayaan. Macnaha waa basaasiin ay yahuudi soo diratay weeyaan munaafiqiintu, oo waxay kaa maqlaan iyaga u gudbinaya. Basaasnimada iyo dhegaysiguna waa sifada munaafiqiinta. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun suba calaa udunayhi alaanuk. Waxa weeye qofka dad warkooda dhegaysta iyagoo dhibsanaya oon raalli uga ahayn, dhagaha waxa weeyaan daamur iyo naxaas la dhalaaliyey ayaa loogu shubaa, oo aakhiro waxa weeyaan waa lagu ciqaabaa. Dhaguhu dadka ku basaasayuu ku dhegaysanayay dhegta uu ku ahaa ayaa lagu cadaabayaa. Dad markaa waxa ugu ayaan daran nin dad u soo shaqo tegey, gaal iyo muslimkuu doona ha noqdo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo. Yacni ummadda amnigeeda in la ilaaliyo oo wixii dhibaato iyo darar ku ah laga difaaco, laga ilaaliyo oo laga hortago waa waajib ummadda wada saaran. Laakiin qofka dadka u dhegaysanaya inuu hadalkooda bedelo, inuu leexiyo, in waxa weeyaan uu wanjalo oo waxaan u samaynba uu sameeyo, dee waa dadka inkaartu ku dhacday, cuquubada iyo cadaabka mudanaya fi laakhira. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan alxaakimu almuslim mukhayarun fi lxukmi bayna ahli lkitaabi almucaanidiin. Xaakimka muslimka ah waxa uu khiyaar iyo u door leeyahay oo ikhtiyaar u leeyahay inuu kala xukumo iyo inuu iska daayo, labadaba ikhtiyaar buu u leeyahay kuwa ahlu kitaabkaee mucaanidiintaee madaxa adag een xaqdoonka ahayn ee hawaraaca ah. Oo alla waxa uu yidhi: faxkum baynahum aw acrid canhum, kala xukun ama isaga jeeso, ikhtiyaar baad u leedahay, ama kala xukun ama isaga jeeso. Waxay culimmadu taa ku fasireen oo yidhaahdeen waayo waxa weeyi dee maa atowka lilxaq, kuugumay iman xaq inaad ku kala xukunto, laakiin waxay u yimaadeen tay doonayaan bay kaa rabaanoo hadday kaa helaanna way qaadanayaan, hadday kaa waayaanna way isaga kaa tegayaan. Marka marba haddoonu qofku xaq u socon kuma khasbanid inaad kala xukunto ayaa lagu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida saxiixaana aayaddu waa muxkam ee mansuukha ma aha. Culimmada qaar baa yidhi wa an ixkum baynahum bimaa anzala allahuda soo socotaa lagu nasakhay aayaddan oo ikhtiyaar ma jire, waa in la kala xukumaa. Laakiin sida saxda ah maaha mansuukhee, waa muxkama oo khiyaar baa loo geliyey. Waa halkay culimmadu ka qaateen qofka kuu yimaada ee ku yidhaa mas'aladaa nagu kala xukun ama nagu kala saar, haddaad garato inuu saaxiibu hawan yahay, hawaraac oonu xaqdoon ahayn, oo siduu doonayo hadduu waayo uu isaga baydhayo, hadduu noocaa aad ku ogaato xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo war naga tag, waxba ku kala xukumi mayne, hadduu saaxiibu hawa yahay. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan wujuubu alcadli fi lxukmi walow kaana almaxkuumu calayhi hayra muslim. Waa waajib in dadka cadaalad lagu kala xukumo, xataa kuwa la xukumaya gaalaba ha noqdaan aan muslimiin ahayn. Waayo alla waxa uu yidhi faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shay-a. Kala xukun ama isaga jeesto, haddaad ka jeedsatana ku dhibi maayaan. Laakiin maxaa la raaciyey? Wain xakamta, haddaad se kala xukumayso faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala saar. Marka xataa gaalka haddaad xukumayso cadaalad ku xukun, ha odhan waa gaale ku buuxi. Waayo islaamku dulmiga iyo khiyaanada waa xarimay, muslin iyo gaal midna uma ogola. Waayo islaamku waa cadli, waa shariico cadli ah oo alla uu soo dejiyey. Waxaa ku sugan aayaadka taqriiru kufri lyahuud, nimanka yahuudeed ee kitaabka sheeganaya gaalnimadooda ayaa lagu caddeeyey oo wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma aha ee waa gaalo. Waayo hadday mu'miniin yihiin ilaahay diintiisa ayaa ay qaadan lahaayeen oo waxa weeyaan ku toosnaan lahaayeen. Allah waxau idhi subxaanah yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, waa nidaau sharaf wa karaama, nebiga in loogu dhawaaqo nidaaga nubuwada iyo risaalada. Yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha arasuulu, Risaalada iyo nubuwada ay diidayaan Ilaahay inuu ugu yeedhaa sharaf iyo karaamay u tahay. Ilaahay baana uga markhaati kacaya risaaladiisa, walow gaaladu haba diidaane. Wakafaa billaahi shahiida. Allah waxau idhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiow, laa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin. Imaamu Shinqiidi aayaddan markuu fasiraya Adwaa'ulbayaanka waxa uu yidhi: nazalat fi lyahuudiyi waalyahuudiya alladayni zanayaa bacda alixsaan. Aayaddani waxay ku soo degtay yahuudigii iyo yahuudiyaddii kala sinaystay iyagoo reer soo maray iyo guur. Wa kaana alyahuudu qad badaluu xukma arajmi fi tawraa. Yahuudina waxay ahaayeen xukumkii Towraad ku yaallay rajmiga kuwa bedelay oo ku bedelay in wejiga loo madoobeeyo qofka oo dameer dabada laga saaro oo waxa weeyaan la jeedlo. Markaa waxay yidhaahdeen: war Nebi Maxamed u taga oo hadduu xukumkiinnii qaato aad idinku bedelateenna dee ka qaata, haddii uu xukum kale idinku xukumana ha qaadanina. Taasay kusoo degtay baa Imaamu Shinqiidi uu yidhi. Allah waxau yidhi markaa: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, laa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda kuwa ku degdegaya u dhaga nugul, kuwaasiyay ku murugo gelinin. Kuwaasoo min aladiina kuwii ah haddii bayaaniye laga dhigo, ama min aladiina kuwii xaal ay yihiin kuwaa degdegaya, qaaluu yidhi aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim afkooda ka yidhi, qaaluuda ku xidh, walxaalna sidaa yidhi lam tu'min aanay rumaynin quluubuhum qalbiyadoodu. Wa min aladiina kuwaasoo wa min aladiina kuwii ah haddaad bayaaniye ka dhigto, ama wa min aladiina iyo kuwii xaal ay yihiin kuwaasi haaduu yahuudoobay, sammaacuuna waa munaafiqiinta ah, oo kuwa yidhi aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubuhum waa munaafiqiintii. Wa min aladiina haaduuna waa yahuudii. Hum haddaba munaafiqiintu sammaacuuna waa kuwa maqlid badan oo u dhagaysi badan lilkadibi beenta, oo macnaha aqbali ogoo markaaba qaadanaya, waa samaaca qabuulin wa ijaaba. Sammaacuuna kuwa maqlid badan oo u dhagaysi badan weeyi liqowmin qole ayay u dhagaysi badan yihiin oo inta badan ay u dhaga nugul yihiin, qoladaasoo aakhariina kale waa yahuuddii eh, qoladaa kale oo lam ya'tuuka aan kuu imanin, waa nimanka yahuud ee majliskaaga aan imanayn, laakiinse munaafiqiinta majliskaaga u soo diranaya. Yahuuddaasoo yuxarifuuna beddelaya alkelima, hadalladii Ilaahay ee Towraad ku yaalay beddelaya, min bacdi mawaadicih, kelimkaas meelihiisii Alla uu dhigay dabadii ayay ka doorinayaan oo ka beddelayaan, ay min bacdi mawaadicihi alatii wadacahu Allahu calayha, meelihiisii Alla uu dhigay dabadeed ayay ka doorinayaan oo ka beddelayaan kelimka, oo ama lafdigiiba intay qaadaan bay ku kale meesha ku qorayaan, amase lafdigii oo meesha yaalla ayay macnaha maroorinayaan. Yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu. Marka dhaqanka noocaasiina dee waa dhaqankii lagu yaqaanay yahuud iyo ahlulkitaabka inay wax bedelaan oo dooriyaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haddii laydin siiyo haadaakani, ismu ishaaraha iyo damaa'irta ka dambaysaba waxaad u celisaa alxukma almuxaraf min aljaldi waaltaxmiimi waalirkaab, xukumkaa la bedelay ee jeedalka iyo madoobaynta iyo dameerka ay saarayaan ayaa loo jeedaa ismu ishaaraha. Yaquuluuna waxay odhanayaan yahuudi iyagoo munaafiqiintay dirteen la hadlaya, in uutiitum haddii laydin siiyo haadaakani, xukumkan la bedelay haddii laydin siiyo laydinku kala xukumo, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu haddaan laydin siin xukumkaasina faxdaruu isaga digtoonaadoo ka taga. Waman yurid illaah ilaahay ruuxa uu doono fitnatahu fitnadiisa falan tamlika u heli maysid lahu isaga min Allaahi alla xaggiisa uga hanan kari maysid shay-a waxba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa lam yurid illaahu alla aanu doonin an yutahira inuu taahiriyo quluubahum qalbiyadooda. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli iyo hoogaya ay ku leeyihiin, walahum waxay ku leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaabba ay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Samaacuuna hum iyagu samaacuuna kuwa maqlid badan weeyi lilkadibi beenta, Waa kuwa u dhegaysi badan. Akaaluuna kuwa cunis badan weeyaan lisuxti, xaaraantana kuwa cunis badan weeyi. Allah waxau idhi: fain jaa'uuka, haddaba Nebi Maxamedow hadday kuu yimaadaan, faxkum kala xukun baynahum dhexdooda, aw acrid ama isaga jeesta canhum iyaga. Wain tucrid, haddii aad ka jeedsata canhum iyaga, falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-a waxba. Wain xakamta, haddii aad kala xukumtana oo doonto xukumkooda, faxkum ku kala xukum baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad ku kala xukun. Waayo ina Allaha alleh yuxibu waxa uu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda fala ee cadli iyo toosnaan wax ku kala xukuma. Allah waxa uu ihi: wa kayfa yuxakimuunaka, waa yaabe. Waxaa la yidhaha waa istifhaamu tacjiib, arrinkoodaa lala yaaban yahay oo dee waa waxaan suurtagal ahayn Towraad intay ka dhaqaaqaan Furqaan inay qaataan, wax ka suurooba ma aha. Allah waxau idhi markaa: wa kayfa yuxakimuunaka, oo siday Nebi Maxamedow adiga kaaga xukum yeelanayaan oy garsoore iyo xakam kaaga dhiganayaan, walxaal cindahum agtooda ay ahaatay attawraatu towraadi, oo fiihaa towraadna dhexdeeda uu ku sugan yahay xukmullah, Ilaahay xukumkiisii uu ku sugan yahay, oo ah in qofka sinaystay isagoo reerle dhagax lagu dilo, kii qof dilana loo dilo. Xukumkaa Ilaahay towraad isagoo ku yaalla siday kaaga xukum yeelanayaan? Humma yatawallawna, dabeedna ay u jeedsanayaan. Marka yacni inay adiga xakam kaa yeeshaan la yaab ma aha oo waa gar, laakiin waxaa la yaab leh xukumkii hore agtooda u yaallay inay beddelaan oo dooriyaan oy qaadan waayaan. Waxa kaloo la yaab leh intay kuu xukum yimaadaan haddana xukumkaaga dabadii inay jeestaan. La yaabka iyo cajabku halkaasuu ku dhacaya. Ilaa hadday intay kuu xukum yimaadaan qaadan lahaayeen, dee sax bay noqon lahayd oo lalama yaabeen. Wa kayfa yuxakimuunak, siday kaaga xukum yeelanayaan, walxaal cindahum agtooda ay ahaatee attawraatu towraad, towraad oo fiihaa dhexdeedana uu ku sugan yahay xukmullah, Ilaahay xukumkiisi uu ku sugan yahay, oo haddana ay beddeleen. Humma yatawallawna, dabeed haddana ay jeedsanayaan, min bacdi dalik, ay min bacdi dalika alxukm, xukumkaa Ilaahay ee towraad ku yaallay dabadeed ay jeedsanayaan oo aanay qaadanayn. Oo kii towraadba hadday ka tallaabsadeen siday kaaga ugu toosnaanayaan weeyaan macnuhu. Ama waxaad tidhaha min bacdi daalika, ay min bacdi dalika taxkiim, xukum yeelashada ay kaa xukum yeesheen adiga dabadeed haddana way kaa jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi may ahaanin, bilmu'miniina kuwa mu'miniina, waa gaalo. Allah waxau yidhi: innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuun. Innaa annagu baa Allahu yidhi, anzalnaa waa soo dejinnay, attawraata kitaabkii towraadaha waa soo dejinnay, fiihaa xaal uu dhexdeeda ku sugnaaday towraad, hudan hanuunu ku sugnaaday, iyo wa nuuru nuur xaqa iyo baadilka kala iftiiminaya. Yaxkumu waxa wax ku kala xukuma bihaa towraad annabiyuuna, nebiyadii baa wax ku kala xukuma, alladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay. Nebi aan hoggaansamin ma jiro, kulligood waa hoggaansameyne, waa la sii caddaynayaa una waa ziyaadatu sharafi watakriim, oo nebi kasta aslama lilaah. Liladiina ay cala aladiina kuwii baanay nebiyadaasi towraad ku xukumayaan, laamka bimacnaa calaa ka dhig. Liladiina ay cala aladiina kuwii korkooday nebiyadaasi towraad ku xukumayaan, kuwii haaduu yahuudoobay, yahuud bay towraad ku xukumayaan. Waalrabbaaniyuuna waxaad ku cadaftaa annabiyuunada, oo yaxkumu biha annabiyuuna, nebiyadaasaa towraad wax ku kala xukumaya. Waalrabbaaniyuuna rabbi kuwa loo aaneeye alle loo tiiriyeyna waxbay towraad ku kala xukumayaan, kuwa alla yaqaankii caarifiinta ah. Iyo walaxbaaru kuwoodii culimmada ahaayee yahuudeedna waxbay ku kala xukumayaan towraad. Bima stuxfiduu bisababi maa shay sababtii baanay towraad ugu kala xukumayaan dadka, shaygaasoo ustuxfiduu laga ilaalin dalbay oo min kitaab illaahi ilaahay kitaabkiisa ah. Yacnii kitaabkii alle ee towraad ahaa ee laga dalbay inay daryeelaan oo ilaaliyaan ammaanadaasoo xafidaan, xifdintaa towraad ee laga dalbay darteed ayay dadka ugu xukumayaan.
Si aanu u dayacmin oo uu u daa'imo, ilayn shayga in laysku xukumaa yacni baaqinimadiisa iyo dawaamkiisa ayuu ka qayb qaadanayaa. Wa kaanuu, waxaanay ahaadeen kuwaasi axbaarta iyo rabbaaniyiintaasi, calayhi ay calaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa Towraada korkiisa waxay ahaadeen shuhadaa, kuwa ka markhaati kacaya xaqnimadiisa. Ee falaa takhshawu nnaas, mu'miniintiyay dadkaa ha ka cabsanina, kuwa gaalada iyo ahlu kitaabka ah ha ka baqanina. Wakhshownii, aniga iga baqda ayaa Allaahu yidhi, oo walaa tashtaruu, ha ku bedelanina oo ha ku iibsanina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan, lacag oo qaliila yar, adduun yar ha siisanina. Waatay horey noo soo martay Xasanulbasri inuu yidhi: kullu dunyaa bixadaafiiriha hamanun qaliil. Adduunyo iyadoo oodaheega wadata kulligeed waa wax yar, oo looma jeedo hamanan qaliilan may wax badan siistaan, waayo adduunyo oo dhan baa kulligeed isku wada daro qaliil ah. Allah waxau yihi: waman lam yaxkum, man waa alfaad alcumuum, cid walbana way soo gelaysaa sidaynu gadaal ka sharxi doonno. Waman lam yaxkum, axadka aan ku xukumin, kaa'inan man kaan, xaakiman kaana aw maxkuuma, waman axadka lam yaxkum aan ku xukumin bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, ee hawadiisa iyo qawaaniin baatila iyo waxyaabo kale iyo xeerar kale ku xukuma, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna, waa kuwii gaalada ahaa. Allah waxau ihi: wakatabnaa, waxaanu ku faral yeelay, calayhim yahuud, fiihaa towraad dhexdeeda waxaan ugu faral yeelay oo korkooda ku qoray, anna annafsa, in nafta, tuqtalu loo dilaya, binafsi nafta, walcayna ishana, tufqa'u loo ridayo, bilcayni isha, walanfa sankana, yujdacu loo goynayo, bilanfi sanka, waluduna dhegtana, tuqtacu loo jarayo, biluduni dhegta, wasinna iligana, yuqlacu loo fujinayo, bisinni iliga, waljuruuxa dhaawacyadii laysgaadhsiiyeyna, qisaasun kuwa la kala goosanayo oo yacni qisaas u saaxiiba ay yihiin. Faman tasadaqa, haddaba ruuxa sadaqadaysta ee cafiya, bihi qisaastaas, nafsan kaanat aw duunah min alatraaf, ama naf la gooyey ha noqoto ama wax ka sokeeyo xubnihii kala dhaawac ku dhacay ha noqdee, ruuxa qisaastaas sadaqadaysta, macnaha isagoo dhiiggii iyo xaqii isagu leh iska cafiya, ee ama dilkii ka cafiya ama inuu dhaawacii ka goosto ka dhaafa, fahwa ay tasaduq, sadaqadaysiga oo cafintaa iyo dhaafistaa ihi, kafaaratun kafaara gud iyo dembi daadin bay u tahay, lahu mutasadiqa ka cafiyee dhaafay, oo waa loogu dembi dhaafayaa. Waa sida raajixa ah in lahuda loo celiyo lilmutasadiq, kii wax cafiyey, waa sida xoogga badan. Waxaa bannaan lahu ay liljaani, kii gacanku dhiiglaha kafaaray u tahay, oo waxay culimmadu yidhaahdeen maadaama qofkii dhiigga lahaa isagoo bashar oo bani aadam daciifa ah hadduu cafiyey, fa arxamu araaximiina awlaa bilcafwi minhu, Ilaaha arxamu raaximiinkaa ayaa uga mudan inuu cafiyo, oo kanba dhiiggiisii hadduu cafiyey Ilaahayna waa cafinaya. Laakiin waxaa xoog badan tafsiirka hore oo lahuda in mutasadiqa loo celiyo oo gacanku dhiiglaha aan loo celin. Allah waxau idhi: waman lam yaxkum, ruuxa aan ku xukumin, bimaa anzala Allah, Allah wixii uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna, kuwa daalimiintaa weeyi. Waqafaynaa, waxaanu ka dabageynay. Qafa min alqafa waa qadaadka, marka macnaha shay shay laga dabageeyey, ilan qafa qofku markuu jeedsado qadaadkiisaa kuu muuqanaya, marka macnaha waanu ka dabageynay weeyaan. Qafa shay shay laga dabageeyo, haddii laga hormariyo dee qafa lama odhanayo, waayo waa min alqafa oo gadaasha ayay tilmaamaysaa. Allah waxau ihi: waqafaynaa, waxaanu ka dabageynoonu raacinay, calaa aathaarihim ay calaa aathaari ambiyaa'i bani Israa'iil, ambiyadii reer Banu Israa'iil raadkoodii waxaanu raacinoo ka dabageynay, biciisaa, Ciise ayaanu ka dabageynay, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama ahaa, musadiqan xaal uu yahay Ciise kii rumaynaya, limaakii bayna yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati towraad ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa.
Fiihi injiilna waxa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun nuur. Wa musadiqan xaal uu yahay kitaabka injiileed mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaadee ka horreeyo min atawraati towraad ah. Oo in badan oo ka mida injiili waxabuu waafaqsanaa wixii towraad ku yaallay uun. Wax yar buu kaga beddelaa oo axkaamta qaarkood oo towraad ku yaallay ayaa lagu nasakhay injiil, sida muxaramaadkii dulmiga dartii looga xarimay yahuud oo kale. Oo Ciise waa kii lahaa sidii suuratu Aali Cimraan inagu soo martay, waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waa muxaramaadkii hore towraad ugu yaallay. Marka waxyaabahay nasakhday injiili mooyaane inta kale waa ka waafaqsanay towraad. Wa hudan iyo hanuun xaal uu yahay injiil, wa mawcidatan iyo waano lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa uu hanuun iyo mawcido u yahay. Maxaa loogu gaar yeelay? Dadkoo dhan baa hanuun uu yahaye, waa kuwa ku intifaacay ee rumeeyey ee raacay, ilaan kuwa kale waa ka baydheen oo waxba may manaafacaadsaneh. Allah waxau idhi walyaxkum ha ku xukumaan ahlulinjiili ree injiileed, injiil ehelkeedii ha ku xukumaan bimaa kii anzala allaahu alla uu ku soo dejiyey fiihi injiil dhexdiisa. Kitaabka injiileed wixii lagu soo dejiyey ree injiileed waxa ku xukumaan, waa nimankii nasaare ahaa. Oo injiil maxaa ku yaalay? Bishaaratu nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu Ciise ku bushaareeyey Nebi Moxamed dabadii inuu iman doono, kulana dardaarmay inay rumeeyaan oy raacaan, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka injiil wixii ku yaalay hadday rumaysan yihiin Nebi Moxamed ha raacaan oo ha rumeeyaan, haddii kale injiilna ma rumaysna, Nebi Maxamedna ma rumaysna. Allah waxau idhi waman lam yaxkum, ruuxa aan ku xukumin bimaa anzala allah, ilaahay wixii uu soo dejiyey ruuxa aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna kuwa taacada alla ka baxay weeyi. Haadihi alaayaat ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ana atawraata walinjiila walqur'aana kulluha kutubun samaawiyatun yusadiqu bacduha bacda, in towraad iyo injiil iyo qur'aanku kulligood ay yihiin kutub samaawi oo alla uu soo rogay oo barhkoodba barhka kale ay u markhaati kacayaan. Walow kutubahan kale haba noqdaan kuwo camalfalkoodii la nasakhay oo shariicadii Nebi Moxamed ay nasakhdaye, laakiin kulligood waa wada xaq, in la rumeeyaana waa waajib, haddii la beeniyana waa lagu gaaloobayaa. Sida rususha oo dhanba rumayntoodu ay waajib u tahay, mid ka mid ah haddii la beeniyana ay gaalnimo u tahay. Waxaa kaloo ku sugan wujuubu khashyati illaahi bificli maa amara wa tarki maa nahaa wa cadamu khashyati annaas, falaa takhshaw annaasa wakhshawn, inay waajib tahay ilaahay keligii in laga baqo oo wuxuu ina faray la yeelo, wuxuu inoo diidayna laga durko, oo aan dadka laga baqan oon laga habran ee alla laga baqo. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan wujuubu alqawadi fi nnafsi waalqisaasu fi ljuruux, naftii in laysu qisaaso oo naftii nafgoyso loo gooyo, dhaawicii dadka kala gaadhana la kala goosto. Laakiin qisaastu waxay tilmaamaysaa almusaawaat, in isku mid ah, oo ishan haddii la fujiyo dee il baa loo fujinayaa, ilig haddii lagaa jabiyo ilig baa loo jabinayaa, wahaakadaa dhag haddii lagaa gooyo dhag baa loo goynayaa. Waa inay isleekaato oonay waxba isdheerayn. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan haddii shayga aan la qisaasi karayn, waxaa looga jeedaa aan la qisaasi karayn isuma dhigmaan oo lama awoodi karo intuu ku gaadhsiiyey in leeg in la gaadhsiiyo, ilaa haddii kale xadgudub bay noqonaysa. Sida hadduu halkaa lafta bartankeeda ka jabiyo ama cad uu gooyo, dee way adag tahay cadka intii in leeg in la gooyo ama lafta intii in leeg in laga jabiyo, way durkasaa. Waxyaabaha noocaasoo kale ee qisaasi aanay ka suuroobin waxay culimmadu yidhaahdeen fa fiihi xukuumatun caadila, si cadli ah waa in loo xaqo oo loo xukumo. Goorta la xaqayaana waa goorma? Marka nabarkaasi bogsado ee la baxnaaniyo kadib ayaa la xaqayaa, wixii uu mutaysto ee mag ah ayaana loo goynayaa oo looga qaadaya qofkii geystay. Laakiin haddii ay suurtowdo qisaas isku mid ah in wixii laga goosto waa dhaawicii eh, dee waa laga goynayaa. Oo waxa weeyaan dee waa taa ishii iyo dhegtii iyo iligga waxa loo cabiray, dee intaa in leeg baa qofkii la gaadhsiin karaa oon la dhaafinayn. Haddiise la gaadhsiin kari waayo, dee waxay noqonaysaa in loo xaqo oo mag wuxuu yeesho laga siiyo. Waxaa kaloo ku sugan min adulmi alictidaau fi lqisaas, waa taa aynu tilmaannay oo dulmiga waxa ka mid ah Marka dhaawacii la kala goosanayo in intii la dhaafiyo oo la xadgudbo waa dulmi oo ma bannaana. Mashruuciyatu lqisaas, inay sharci tahay qisaasta iyo kala goosiga iyo in naftii nafdisha loo dilo. Waxaa kaloo ku sugan wujuubu alxukmi bimaa anzala Allah, inay waajib tahay Ilaahay wuxuu soo dejiyey in dadka lagu xukumo. Walaa yajuusu taxkiimu gayri sharci illaah, laakiin sharciga Alle waxaan ahayn in dadka lagu xukumaa ma bannaano oo waa muxaram. Haddaba waxaynu tilmaamaynaa mas'alatu alxukmi bigayri maa anzala Allah, mas'alatun muhimatun jidda, wa hiya masalatu alaqdaam. Mas'alada ah Ilaahay xukumkiisa wax aan ahayn dadka in lagu kala xukumo, mas'aladaa hadalkeedu waa muhim oo ma fududo, waa culus yahay. Haddana isagoo muhiim ah waa masalatu alaqdaam, waa meelo ay dad badani ku simbiririxdeen oo ay ku siibteen. Haddaba waxaynu tilmaami doonnaa innakoo marka hore ishaarayna xukumka Alle wax aan ahayn dadka in lagu xukumaa wax fudud inaanu ahayn uu culus yahay oo dembi weyn oo culus u yahay, ayaa haddana waxaynu tilmaamaynaa xukumkaasi aqsaamta uu leeyahay. Ilayn innakoo jecel Ilaahay xukumkiisa in wax lagu kala xukumo, haddana mas'alo walba xadkii Alla uu dhigay in la dhigoon la dhaafin ayaa waajib ah. Haddaba horta maxaa looga jeedaa alxukm bimaa anzala Allah, in dadka lagu xukumo wixii Alla uu soo dejiyey? Waxaa looga jeedaa dee sharcigii munasalka ah ee waxyiga ahaa ummadda in lagu kala saaro. Xukumkaasi haddaba waa caam, oo inxiraafka ugu weyne halkaa wuxuu ka soo galaa takhsiiska, waa la khaas yeelaa, khaasna maahe waa caam, oo waman lam yaxkum man waa lafdi caam ah. Wuxuu koobsanayaa xaakimkii dadka u talinayey, wuxuu koobsanayaa maxkuumkii loo talinayey, wuxuu koobsanayaa naftaadii adiga. Idan ruuxa waajib waxa ku ah marka ugu horaysa inuu Ilaahay sharcigiisa ku xukumo naftiisa, inuu ku xukumo ubadkiisa, inuu ku xukumo ooridiisa, in ninka madaxweynihiina ku xukumo mujtamaca uu taliyo, intaba waa waajib. Waxa markaa inxiraaf ah xukumkii sidaa caamka u ahaa in xaakimka uun lagu gaar yeelo inta kale laga saaro waa khalad. Oo xaakimku waa muhiim inuu mujtamaca ku xukumo Ilaahay wuxuu soo dejiyey, laakiin adigu naftaada inaad Ilaahay diintiisa ku xukunto ma madaxweynahaad uga fasax qaadanaysa? Ubadkaaga iyo ooridaada inaad ku xukunto ma madaxweynahaad fasax uga qaadanaysa? Maxaad horta naftaada ugu xukumi weyday intaanad madaxweynaha eegin? Maxaad ubadkaaga ugu xukumi weyday? Maxaad meheradaada ugu xukumi weyday? Maxaad iskuulkaaga ugu xukumi weyday? Maxaad suuqaaga iyo meel kastood marto Ilaahay sharcigiisa ugu xukumi weyday? Horta waxaad ogaataa mar kasta ood sharciga Ilaahay waafaqdood Ilaahay adeecdo, faqad xakamta bimaa anzala Allah, waxaad ku xukuntay wixii Alla uu soo dejiyey, ilaan sharcigii baad waafaqdee. Wa kullamaa khaalafta sharca Allah faqad xakamta bigayri maa anzala Allah. Horta qaacidadaa ogow, mar kastood sharciga Ilaahay khilaaftana, ama naftaada u khilaaf, ama ubadkaagu ha khilaaf, ama ooridaadu ha khilaafto, ama meheradaada ku khilaaf, mar kastood sharciga Alla khilaaftana Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax aan ahayn ayaad ku xukuntay. Dee horta markaa waxaad ogaataa haddaad tidhaa waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, waynu tilmaami doonaaye waa gaalnimadii weyneyd ee xerada lagaga baxayey. Dee horta waxaad ogaataa adaa 10 jeer ka baxayay ogow, waayo mar kastood khaldanto xakamta bigayri maa anzala Allah, ilain bimaa anzala Allah waa inaad waafaqdo sharciga oonad khilaafin. Haddaba alxukmu bigayri maa anzala Allah marna wuxuu noqdaa kufrun akbar, marna wuxuu noqdaa kufrun asqar. Oo fa ulaa'ika hum lkaafiruun kufrun akbar wa kufrun asqar, fa ulaa'ika hum aldaalimuun dulmun akbar wa dulmun asqar, fa ulaa'ika hum alfaasiquun fisqun akbar wa fisqun asqar. Sharciga waxaa ku sugan in marka ay soo aroorto gaalnimada ama faasiqnimada ama daalinimadu inay mid weyn oo xerada islaamka lagaga baxana ay noqoto, mid yar oon xeradii lagaga bixina ay noqoto. Marka la leeyahay waa mid yar, culimmadu waxay yidhaahdeen looma jeedo asal ahaantiisu u yaryaho ma yare, waa dembi weyn oo min kabaa'ir dunuub, laakiin waxaa loo jeedaa marka gaalnimadii xerada lagaga baxaye loo eego ayuu ka waabsan yahu ka sokeeya. Asqarka saasaa loo jeedaa.
Ee waa min kabaa'ir dunuub oo wax la fudaydsada ma aha. Haddaba waxaynu tilmaamaynaa tafsiirka ahlu sunnuhu ay aayaddan saaraan ka bilow cahdigii saxaabada ridwaanullaahi calayh ilaa yowmina haada, iyo tafsiirka khawaarijtu ay saaraan waa laba nooc oo kala duwan. Tafsiirka ahlu sunnuhu ay saaraan qadiiman wa xadiidan, horaysiya dambaysaba, waxa weeye mas'aladaas in la kala saarayo oo tafsiil ku jiro, oo marna uu noqonayo kufrun akbar, marna uu noqonayo kufrun asqar. Waa tafsiirka ahlu sunnaha. Laakiin tafsiirka khawaarijtu waa cadamu tafsiil, inaan la kala soocin oon la kala saarin, oo la yidhaah waa kufrun akbar xerada lagaga baxayo, waxa weeyaan kufri asqari ma jiro. Arrinta noocaasna waynu tilmaami doonaaye, tafsiirka khawaarijtu waa tafsiir iyo xukum siyaasiya oo xukum doon ku lamaan yahoon lilaahi ahayn, waayo waynu tilmaami doonaa. Haddaba waxaynu caddayn doonaa yacnii kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga oo qur'aankii ugu soo arooray, marna isagoo ah kii weynaaye xerada lagaga baxayey, marna isagoo ah kii aan lagaga baxay. Alkufru marka uu soo arooray isagoon ahayn kufrun akbar oo asqar ah, waxa daliilo ah xadiidkii tukirna allacna wa takfurna alcashiir ee haweenka uu nebigu kula hadlayey sala allahu calayhi wasalam. Haweenka markii rasuulku tilmaamay inay naarta u badan yihiin, waxa uu yidhi wa takfurna alcashiir, raggiinna waa ka gaalowdaan. Gaalnimadaa waxaa lagu fasiray kufraanu nicma, in abaalkii raggu u galeen ay ka gaaloobaan oonay ka garaabayn. Oo waxaa sii caddaysay riwaayada kale ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low axsanta ilaa ixdaahunna dahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Midkood haddaad sanadkao dhan usoo samafasho haweenka oy maalin qalad iyo baydhid yar kaa aragto, waxay odhanaysaa weligaaba khayrlaa waad ahayde, maanaa wanaag kaa arkay. Taasaa looga jeedaa kufraanulcashiirka, gaalowga. Marka iminka wa takfurna alcashiir, dee gabadhii hadday ninkeeda ka abaalka darto miyay diintii ka baxday? Kamay bixin, laakiin dembi weyn bay gasho. Takfurna alcashiir, nicmadii bay ka gaalowday. Waxaa la mid ah rasuulku waxau yihi kama fi saxiix iljaamici min xadiidi Abi Hurayra: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Laba arrimood dadka gaalnimay ku tahay: in laysnasabcaayo oo dadka nasabkooda iyo reerkooda la caayo, wax laga sheego, iyo in meydkii loo baroorto, waa gaalnimay ku tahay dadka. Oo ruuxu hadduu ku nasabcaayo ama uu waxa weeyaan meydka u baroorto, diintii miyuu ka baxaya? May, ka bixi maayo. Haddana rasuulku waxau yidhi humaa bihim kufrun. Waa maxay kufrigaasi? Dee waa kufrun asqar, waa kii ka waabsanaa ka weyn ee ka sokeeyey. Halkaa waxaynu ka garannay inuu jiro kufri ku soo arooray nusuusta oon xerada lagaga baxay. Haddii kale dee qofkii ku caayaba waad gaalowdaad odhan oo diintii waad ka baxday. Taasina waa dee jaahilnimo iyo khawaarijnimo weeye. Kufrigu kii weynaana waa leeyihi, oo Allah waxau ihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa. Waxay odhanayaan rusushii badhna waanu rumaynaynaa, badhna waanu beeninaynaa, arrintaa dhexdeeda ayay waddo iyo jid ay maraan ka samaysanayaan, kuwaasi waa gaaladii dhabta ahayd. Waa kufrigii weynaa, xeraday kaga baxeen ila rusushiiba ay beeniyeen. Sidoo kale qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud, waa kufrigii weynaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay nusuusta inuu jiro kufri ku soo aroora oo akbar aan ahayn iyo kufri ku soo aroora oo akbar ah, labadaasiba inay jiraan ogow. Sidoo kale dulmigiina waxa uu noqonayaa laba: dulmi akbar iyo dulmi asqar, labadaasuu noqonayaa. Dulmigiina waa laba: dulmi weyn oo xerada lagaga baxayo iyo mid kaa weyn ka waabsan oo aan lagaga baxayn. Ka bimacna almacsiya ah, bimacnaa kabaa'ir dunuub ee aan lagaga baxayn xerada waxaa ka mid ah, Allah waxa uu yidhi isagoo mu'miniinta qaybahooda tilmaamaya: fa minhum daalimun linafsih Wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waa aqsaamtii mu'miniinta. Waxaa ka mid ah ku naftiisa dulmiyey oo waajibaadkiina ku gaboodfalay, xaaraantiina ku dhacay, oo kabaa'iru dunuub xambaartay. Waa mu'min, laakiin waa daalim linafsi, naftiisii waa dulmiyey. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystaa ka mid ahoo waajibaadkiina ka soo baxay, muxaramaadkiina iska daayey, laakiin fadaa'ishii iyo nawaafishii kale aan ku darin. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, ku khayrka u hormaro oo u dheereeyey, oo markuu waajibaadkiina ka soo baxay, xaaraantiina iska xakameeyey, nawaafishii iyo fadaa'ishii kalena ku darsaday ayaa ka mid ah mu'miniinta. Ayib, fa minhum daalimun linafsihi, dulmi baa lagu sheegay, waana mu'min. Halkaa waxaad ka garanaysaa dulmigiisu inaanu ahayn dulmigii weynaaye xerada lagaga baxaye, uu yahay dulmu asqar oo kabaa'ir inuu galay. Waxaa ka mida dulmiga ku weynoo xerada lagaga baxo, waalkaafiruuna hum aldaalimuuna, waa kii weynaa, gaaladu iyagaa daalimiin ah, waayo cibaadadu Alla lahaabay cid kale ka siiyeen. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, dulmigaasina waa akbarkii. Fisqiguna waa sidaasoo kale, fisqun akbar wa fisqun asqar. Oo Allah waxa uu yidhi ka bimacna almacsiyadeen weynayn een macnaha ahayn dee kufrigii aan gaadhsiisnayn weynaa, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Yacni kuwii been abuuradka iyo ifkiga ku dhacay Caaisha ku been abuurtay, markhaatigooda dib dambayse loo aqbali maayo, waana faasiqiin. Kuwaa faasiqiinta lagu sheegay waxaa ku jiray mu'miniin badan oo munaafiqiinta ku dagmay, laakiin iyagu mu'miniin ah. Marka fisqiga lagu sheegay dee waa fisqigii yaraa ee kii weynaaye xerada lagaga baxayay ma aha. Waxaa ka mid ah fisqiga yar sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruuxa muslimka ah in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa kufri. Fisqiga halkaa lagu sheegay sibaabulmuslimi fusuuqun dee waa kii yaraa, ilaan ruuxa ku caayaa ma gaaloobaye, wuu dambaabay uune. Fisqiga weyne bimacna alkufri alakbar ah waxaa ka mid ah wa ama aladiina fasaquu famaawaahum annaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Allah waxa uu yidhi kuwa faasiqoobee daacada alle ka baxay, fisqigii weynaa, kuwaa hoygoodu waa naarta Haawiye, walciyaadu billaah. Mar kastay doonaan inay ka baxaanna waa lagu celinayaa oo way ku waarayaan, dhinacna u dhaafi maayaa. Imaamu Shinqiiti raximahullah ayaa Adwaa'ulbayaanka ku caddeeyey qaybaha aynu soo tirinay oo dhan, oo aad ka raajici kartaa. Halkaa markaa waxaynu ka fahamnay kufriga la sheegay iyo dulmiga la sheegay iyo fisqiga la sheegay inuu qaybsamo oo qeyb keliya aanu ahayn. Dhinac keliyuun haddaad u qaaddo dee waa gardarro iyo jaahilnimo. Wuu qaybsamayaa. Marka kani ka uu yahay iyo xaaladda lagu xukumayo dee kala saar oo kala sooc oo ha isku qaadin. Haddaba waxaynu tilmaamaynaa maadaama uu qaybsamayo xukumkii alxukmu bigayri maa anzala Allah axwaal buu leeyahay bixasabi alxaakim, iyadoo loo eegayo qofkan wax ku xukumaya ee xukumkii Ilaahay ka baydhay. Kow, an yactaqida xillahu wa jawaaza ataxaakumi ilayh maca istiwaa'i tarafayn, inuu ictiqaadiyo ninkan xaakimka ah ee Ilaahay sharcigiisii waxaan ahayn ummadda ku xukumaya, inuu ictiqaadiyo xukumkaasi xalaal inuu yahay oo uu u bannaan yahuu bannaysto, isagoo weliba yacni ictiqaadsan labadu inay u siman yihiin, oo hadduu sharciga Ilaahay ku xukumana ay xalaal u tahay, hadduu qaanuunkan wadcigee meelaha uu ka keenay gaalada uu ku xukumana ay xalaal u tahay. Kaasi waa suuro. Suurada kale waxa weeye inuu ictiqaado inay u bannaan tahay Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn inuu ku xukumo maca afdaliyati shariica, isagoo ictiqaadsan shareecadu haba ka fadli badnaatee kan kalena waa kuu bannaan yihi. Waxa raacsan inuu ictiqaadiyo inuu yidhaa way ii bannaan tahay maca afdaliyati alqaanuun, isagoo ictiqaadsan qaanuunku inuu ugaba fadli badan yahay waxa weeyaan sharciga Ilaahay. Waa kuwa odhanaya casrigan miyay shareecadu la tallaabsan kartaaba, miyaa maanta gacan la isgoyn karaa oo dhagax wax lagu dili karaa? Waa waxshinimo weeyaan, waa hadal kufri iyo gaalnimo ah. Suwarka aynu tilmaannay dhammaantood waa alkufru alakbari, ogow, waa gaalnimadii weynayd ee xerada lagaga baxayey. Maxaa asal iyo asaas u ah? Inuu ictiqaadiyuu xalaashado xukumkan aan ahayn xukumkii Ilaahay inuu u bannaan yahay, inuu ictiqaadiyu xalaashado.
Isagoo labadooda simaya ama kala door bidaya, kuu doonaha door bido, marba hadduu xalaashado xukmu gayr illaah, xukumka alla mid aan ahayn hadduu xalaashado, waa kufrun akbar, xeradii islaamka waa kaga baxaya. Way caddahay taas. Maxaa soo hadhay? Wuxuu ku xukumay Ilaahay sharcigiisii waxaan ahayn, hase yeeshee wuxuu ictiqaadsan yahay sharciga Ilaahay xukumkiisu inuu waajib yahay. Wuxuu garowsan yahay, uu ka garaabayaa inuu dembaabay. Waxaa ku xambaaray cabsi, gaalaa kugu soo duuli. Waxaa ku xambaartay damac adduunye ku hel. Waxaa ku xambaartay hawo, sidanay naftiisa u iilatay. Calaa kullin, hawadiisa iyo damaciisa ama cabsi uu cid ka qabo ayaa ku xambaartay xukumkan, laakiin ma xalaashan mana ictiqaadsana. Waanu ka garaabayaa inuu dembaabay oo dembi weyn uu galay. Kaasi waa kufrun asqar, xerada ka bixi maayo. Wuxuu noqonayaa alkufru alasqar, kufrigii yaraa ee ka waabsanaa ka xerada lagaga baxayo. Haddaba waxaynu akhrin doonaa aqwaasha ahlulcilmigu salafan wa khalafan ay mas'aladan ka yidhaahdeen. Waxaynu se ishaaraynaa mas'aladan xukumka. Waxaynu sheegnay inay dadku u siman yihiin xaakim iyo maxkuumba, laakiin in lagu gaar yeelo xaakimka oo dadka kale laga saaro waa takfiir siyaasiya. Horta waa gaalaysiin gardarro ah oo siyaasi ah oo nooc xukun doonihi uu ku lamaan yahay, sianu hore u tilmaanay. Wa ilaa haddii kale waxyaabaha lagu kufriyaa way fara badan yihiine alxukmu bigayri maa anzala Allah soo gelaya. Maxaa xaakimka keligii loogu xukumaya? Maxaa dadka kale loogu xukumi waayey? Dee qofkani kursiguu ku socdaa. Waxa weeyaan Cabdillaahi Yuusuf bay ka sheegi jireen, anigu murtad ma iyo kursigaa murtada. Macnaha markii dee cid waloo ku fadhiisataba la yidhi waa murtad, ayuu yihi riddadan waxa wataa waa kursigan madaxtinimadee, aniga maaha. Kolba ka ku fadhiistuunbaa murtada. Marka halkaa yacni waxaad ka fahmaysaa takfiirkani waa takfiir meel ku socdo oo yool leh, laakiin takfiir lilaahiya ma aha, waa takfiir siyaasi ah. Haddaba waxaynu akhriyanaa bal culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Horta alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan waxa uu yidhi: faalaayatu caamatun calaa haada, aayaddu waa caam, muslin iyo gaalba waa koobsanaysaa. Waxa uu yihi: qaala Ibnu Mascuud walxasan hiya caamatun fi kuli man lam yaxkum bima anzala Allah min almuslimiina walyahuudi walkufaar. Xasanulbasri iyo Cabdillahi bni Mascuud waxay yidhaahdeen aayaddu waxay caam ku tahay ruux kastoon ku xukumin Alla wuxuu soo dejiyey, ama muslimiinta ha ka mid ahaado, ama Yahuudda ha ka mid ahaado, ama gaalada ha ka mid ahaado. Ay muctaqidan dalika wa mustaxillan lahu, arrintaa xukumkaa aan ahayn kii Alleh isagoo ictiqaadsan inuu u bannaan yaho xalaashaday, kaasay ku rumoobaysaa oo ku gaaloobaya. Wuxuu yidhi Qurdubi: fa amaa man facala dalika, laakiin amaa qofka sameeya miyaa yacni arrinkaas, wa huwa muctaqidun annahu murtakibun muxarama, isagoo ictiqaadsan xaaraan inuu sameeyuu dembaabay oon xalaashan xukumkan, fahuwa min fusaaqi lmuslimiin, kaasi wuxuu ka mid yahay fusaaqda muslimiinta. Macnaha muslimiinta kale dee kabaa'irta dunuubta waaweyn ku dhacday ayuunbuu la mid yahay. Wa amruhu ila Allahi tacaala, arrinkiisuna Alle ayuu u bandhigan yahay oo in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Ilaahay hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana wuu iska cafinaya. Alimaam Cabdiraxmaan Naasir Asicdina wuxuu yidhi aayaddan markuu fasiraayo waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, waxa uu yidhi: falxukmu bigayri maa anzala Allah min acmaali ahli lkufri. Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax aan ahayn in lagu xukumaa waxay ka mid tahay acmaasha gaaladu ay ehelka u tahay lagu yaqaan, camal muslim ma aha. Waqad yakuunu kufran yanqulu can ilmilla, waxa uu noqon karaa xukumkaasi mid qofka diinta ka saaraya, wadalika ida ictaqada xillahu wa jawaazahu, waa markuu ictiqaadiyo inuu wax aan Ilaahay diintiisa ahayn ku xukumaa xalaal inay u tahay oy u bannaan tahay. Waqad yakuunu kabiiratan min kabaa'ir dunuub, Ilaahay xukumkiisii wax aan ahayn in lagu xukumaa wuxuu noqon karaa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah, hase ahaatee aan xeradii lagaga baxayn.
Wa min acmaali lkufri, waxaanu ka mid noqon karaa acmaashii gaalada, ilan mukhaalafo kastood ku dhacdaa waa min acmaali alkaafiriin. Waxa uu sheekhu yidhi: qad istaxaqa man facalahu alcadaab ashadiid. Waxa uu noqonayaa qofka kaa sameeyaa, walow kufrigii weynaabayuu noqon oo kabiira min kabaa'iri dunuub ha noqdee, mid mutaystay cadaab kulul inuu ku dhaco haddaan alla cafin. Ibnu Abi Xaatim waxa uu soo saaray, xaakimkuna mustadragiisa uu ku soo saaray calaa sharti shaykhayn, oo Ibnu Cabaas uu ka wariyey inuu yidhi: laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, inahu kufrun duuna kufrin. Kufriga aayaddani kaadmoodasaan maaha, waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nasalat ilaayatu fi lyahuud, aayaddu yahuud bay kusoo degtoy ka hadlaysaa, markaynu saabiqeeda iyo laaxiqeeda waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeyaba fiirino, laakinahaa caamatun lahum waligayrihim, ha yeeshee iyaga iyo kayrkoodba way caam yeelaysaa. Imaamu Shanqiidina waxa uu yidhi aayadda hore ee waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuuna waa ta dhexee, ta hore ma aha eh. Waxa uu yidhi haada fi lyahuud, taasi yahuud bay ku soo degtay, waayo wuxuu yidhi waxaa ka horaysa wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafsi, oo yahuud buu damiirku u noqonaya. Waxa uu yidhi aayadda kale ah waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lfaasiquunana haadaa fi nasaara, taasina waa kiristanka, waayo waxa ka horeeya walyaxkum ahlulinjiili bima anzala allaahu fiihi. Waxa uu yidhi aayadda kale ee waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna wa haadaa fi lmuslimiina, muslimiinta ayay ku soo degtay, waayo waxaa ka horaysa falaa takhshawu nnaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliilan, oo muslimiinta lagula khitaabayo. Imaamu Shinqiidi markaa waxa uu yidhi waclam ana taxriira almaqaami fi hada albaxthi, waxaad ogaataa hadalka marka lasoo taxriiriyo ee la tafaftiro ee lasoo khulaaseeyo maqaamkan waxa uu yahay wa adwaaulbayaanka ayaad ka raajacaysaa hadalka. Wuxuu odhanayaa Imaamu Shanqiidi waxa khulaasadu tahay ana alkufra waldulma waalfisqa kullu waaxidin minhaa, in kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga mid waloo ka mid ihi rubamaa utliqa fi sharci muraadan bihi almacsiya taaratan, waxa suurtowda in sharciga la itlaaqo kufri iyo dulmi iyo fisqi iyadoo looga jeedo macsiyo aan xerada lagaga baxayn islaamka. Waalkufra almukhrija min almillati ukhraa, mar kalena waxaa laga yaabaa in la idlaaqo iyadoo looga jeedo tii xerada lagaga baxayey. Wuxuu yidhi sheekhu waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxa ku xukuma alla wuxuu soo dejiye waxaan ahayn. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxa aan ku xukumin dhe wixii alla uu soo dejiyey ee wax kale ka doorta, mucaaradatan lirusul wa ibtaalan liaxkaami illaah, isagoo rususha ku canaadaya oo kaga hor imanaya, axkaamtii ilaahayna ku burinaya oo ku baabi'inaya, qofka sidaa ugu xukuma fa dulmuhu wa fisquhu wa kufruhu kulluhaa kufrun mukhrijun min almilla, dhammaan kufrigiisa iyo dulmigiisa iyo fisqigiisuba waa kii xerada lagaga baxayey. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxa aan ku xukumin alla wuxuu soo dejiyey, muctaqidan annahu murtakibun xaraaman, isagoo ictiqaadsan xaaraan inuu sameeyey, faacilun qabiixan, wax fool xunna inuu falay aaminsan, fa kufruhu wa dulmuhu wa fisquhu hayru mukhrijin min almilla, gaalnimadiisa iyo dulmigiisa iyo faasiqnimadiisu xerada ka saari mayso. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa culimmadii islaamku waxay ku fasireen waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun inuu qismaan yahay. Tafsiirka ahlu sunnuhu waa kaa. Haddaad se maqasho tafsiir aan la kala saarayn oo odhanaya waa kufrun akbar mutlaqan, waa tafsiirkii khawaarijta ee kii ahlu sunnaha maahe, iska ilaali. Waxaanaad ogaataa madhabka noocaasihi xataa kuwa qaba ayuu gaalaysiinaya haddii la qaato, waayo waataynu hore usoo sheegnay ruux kastoo sharciga alla khilaafaa faqad xakama bigayri maa anzala allah, ruux kastoo sharciga ilaahay waafaqaana faqad xakama bimaa anzala allah. Dee markaa haddii la qaato takfiir mutlaqa, dee adiguna waad ka baxaysaa, isaguna waa ka baxaya.
Laakiin tafsiirka saxda ah ee ahlu sunnuhu ay qabaan waa haada tafsiil, in sidaa loo kala sooco oo loo kala saaro. Taa macnaheeduna ma aha sida dadka qaarkood u dhigaan in xukaamta lagu difaacayo. Dan iyo muraad xukaamta kama lihin in dee lagu difaaco dulmi. Xaq waa lagu difaaci karaa, laakiin dulmi lagu difaaci maayo. Laakiin muhiimku waxa weeye in mas'alada xukumkeeda sharciga ah halkii sharcigu dhigay la dhigo oon la dhaafin. Laakiin haddaad iska jibooto tiraa waa kufrun akbar, dee adiguna waad ka bixi, waana xeradii khawaarijta halkaad ku socotaa. Sidaynu hore u tilmaannayna, kuwa takfiirka ugu degdega badan lihi xukaamta iyo kuraasidoodana waa kuwa ugu degdega badan leh. Waaqica ummaddu ku nooshahay ayaana taa u kala markhaati kacaya, oo ahlu sunnaha tafsiirkaa xaqa ah tilmaamaya xukaamta iyo kuraasidooda way ka fog yihiin oo shaqo kuma leh, diintooda iyo cilmigooda iyo cibaadadoodaasay camirayaan. Kuwase takfiirka ku caanbaxay berri toolana iyagunbaa kursiga fadhiisanaya ama ag fadhiisanaya, oo kii shalay murtadka ahaa unbaa maanta amiirulmuminiin noqonaya. Hadde waxba ismay bedelin, laakiin waxaa laga yaabaa maantana kursiguu la cidhiidhiyadoo kula fadhiyaa, shalayna waanu kula fadhiyin. Tusaalayaal badan baanay leedahay, laakiin darsi baynu ku jiraa. Allah waxa uu yihi: ina anzalna tawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu. Allah waxa uu yihi: inaa anaku anzalnaa waxaanu soo dejinnay attawraata, kitaabkii towraad ahaa baanu soo dejinnay. Fiihaa towraad waxa ku sugan hudaa, hanuun baa ku sugan, iyo wa nuuru nuur. Yaxkumu waxa wax ku kala xukumaya bihaa towraad annabiyuuna, nebiyada ayaa wax ku kala xukumaya towraad, aladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay, liladiina cala aladiina kuwii baanay ku xukumayeen towraad haaduu yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna waxaad ku cadaftaa yaxkumu biha annabiyuuna, waalrabbaaniyuuna kuwa alle loo aaneeye, alla yaqaankii rabbi loo nisbeeyeyna towraad bay wax ku kala xukumayeen. Iyo wal axbaaru kuwooda culimada ihina towraad bay wax ku kala xukumayeen. Bima stuxfiduu, bisababi maa shay sababtii baanay ugu xukumayeen towraad, kaasoo istuxfiduu laga ilaalin dalbay oo min kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisii towraad ah. Yacni kitaabka allee towraad ee laga dalbay inay ilaaliyaan darteed ayay wax ugu xukumayeen. Haddaba towraad waa la bedelay, qur'aankana lama bedelin. Sababtu waa maxay? Towraad waxa alla u igmaday oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa uu saaray ilaalinta axbaartii iyo rabbaaniyiintii. Bima stuxfiduu min kitaab illaah, ammaanada ilaaliyaa la yidhi. Way dayaceenoo may ilaaline, way bedeleen. Towraad markaa waa la bedelay. Kitaabka Furqaan ee qur'aankana ilaahay cidna umuu igman ilaalintiise, isagaa damaanad qaaday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidaasaa qur'aankana aan loo bedelin, oo xaraf ka mida haddii la bedelo sabiga ugu yar ee muslimiinta ka mida ayaa odhanaya ka joog, waad qaldantee. Lama bedeli karo, waayo Allah ballan qaaday ilaalintiisa. Ilmaha u yar ayaa ku odhanaya waad qaladay. Towraadna si walba way ka yeeleen, waayo dee ilaahay muu ballan qaadin ilaalinteedii, iyagu u igmaday, iyaguna waa dayaceen. Allah waxau ihi bima stuxfiduu, bimaa bisababi maa shay sababtii bay towraad ugu xukumayeen istuxfiduu laga ilaalin dalbo min kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisii towraad ah, oo kitaabkaa towraad ilaalintiisa dalabka laga dalbay darteed ayay ugu kala xukumayeen. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen calayhi ay calaa kitaab illaah, kitaabka allee towraada, shuhadaa kuwa ka markhaati ah. Falaa takhshaw nnaas, haddaba dadka ha ka cabsoonnina, wakhshawni aniga iga baqabaa alla uu yidhi subxaanah. Oo walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaati aayaadkayga hamanan qaliila, adduunyo yar ha siisanina. Waman lam yaxkum xaakiman kaana aw maxkuuman ayan kaan, man waa min alfaadi alcumuum. Waman lam yaxkum axadka aan ku xukumin bimaa anzala allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna waa kuwa gaalo ah. Wa katabnaa waxaanu ku faral yeelay calayhim korkooda yahuud fiihaa towraad dhexdeeda waxaan ugu faral yeelay, sharcigeennana waa ku sugan tahay, koodana waa ku sugnayd, waa meelaha sharaa'icdeennu isaga mid tahay. Waxaanu ku faral yeelay anna nafsa in naftii tuqtalu loo dilaya binafsi naftii, walcayna ishiina tufqa'u loo ridaya bilcayni ishii, walanfa sankiina yujdacu loo geynayo bilanfi sankii, waluduna dhegtiina tuqtacu loo jarayo biluduni dhegtii, wasinna iligiina yuqlacu loo fujinayo bisinni iligii, Waljuruuxa dhaawicii dadka kala gaadhayna qisaasun waa mid la kala goosanayo si isku mid ah oo daatu qisaas. Faman tasadaqa, haddaba ruuxa sadaqadaysta, bihi ay bilqisaas, ruuxa isagoo qisaastii xaq u leh iska sadaqadaystee cafiya, ama naf ha noqoto ama ha ka sokayso xubnaha kale ha noqotee, fahwa ay tasaduq, sadaqadaysigaas iyo cafintaasi, kafaaratun kafaara gud iyo dembi dhaaf bay u tahay, lahu ay lilmutasadiqi, kaa sadaqadaystee cafiyey dembi dhaafis bay u tahay. Waa sida raajixa ah ee tafsiirka kale ee lahu liljaani waa laga xoog badan yihi. Waman lam yaxkum, ruuxa aan ku xukumin, bimaa anzala Allah, allah wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna daalimiin weeyi. Waqafaynaa, waxaanu ka dabageynoonu raacsiinay, calaa aahaarihim ay calaa aathaari ambiyaa'i bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ambiyadoodii raadadkoogii waxaanu ka dabageynay, biciisa, Ciise, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryamo ahaa, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya, limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min atawraati towraad ah. Wa aataynaahu, Ciise waxaanu siinay, alinjiila, kitaabkii injiil ahaa, oo fiihi injiil waxaa ku sugnaaday hudan hanuun iyo wa nuurun nuur, wa musadiqan iyo xaal uu yahay injiil kii rumaynaya, limaa bayna yadayhi kii hortiisa ahaaday oo min atawraati towraad ah, wa hudan xaal uu ahaaday injiil hanuun iyo wa mawcidatan waano, lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada hanuun iyo waano u ah. Walyaxkum, ha ku xukumaan, ahlulinjiili, injiil ehelkeedu ha ku xukumaan, bimaa anzala Allah, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, fiihi injiil dhexdeeda. Waman lam yaxkum, ruuxa aan ku xukumin, bimaa anzala Allah, alla wuxuu soo dejiyey qofka aan wax ku xukuminna, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa taacada alleh ka baxay weeyi. Waanzalnaa waxaan ku soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga nebi allow, alkitaaba, kitaabkii qur-aankaa baanu kugu soo dejinnay, bilxaqi xaq baananu ku soo dejinnay, ama ka xaalee oo multabisan bilxaqi xaal uu yahay kitaabku xaq mid ku dheehan, musadiqan xaal uu yahay kitaabku kii rumaynaya, limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min alkitaabi ayilkutubi kutubtii ah. Ashu waa jinsiyo oo jinsulkutubi samaawiya, kutubtii samaawiga ahayd dhammaantood ayay koobsanaysaa. Wa muhayminan xaal uu yahay kitaabku kii ilaalinaya, calayhi ay cala alkutub, kutubtaa horee samaawiga ahayd. Ama wa muhayminan xaal uu yahay mid lagu aaminay, calayhi ay cala alkutubi. Ama wa muhayminan ay xaakiman xaal uu yahay kitaabka qur'aankii kii xukumaya, calayhi ay cala alkutub, kutubtaasoo dhan xukumaya oo in lagu camal falo sharaa'icdaasoo dhan nasakhay oo isagu xukumka leh. Ee faxkum, ku xukun nebi allow, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey ku kala saar, oo walaa tattabic ha raacin, ahwaa'ahum rabitaankooda iyo hawooyinkooda ha raacin, camaa kii ha ka raacin hawooyinkooda, jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqa ahaaday. Likullin mid wal oo minkum idinka idinka mid a, haddaa umamkii kala duwanaa tihiin, jacalnaa waxaanu u yeelay shircatan ay shariicatan, shariico ay ku camal falaan, iyo wa minhaajan ay ariiqan waadixa, wadda cad oo shariicada loo maro. Walow shaaa Allah, haddii alla uu dooni lahaa, ma doonine, oo shaa'ada mafcuulkeeda waxa ka dambaa laga fahmaa baa la ydhaha. Walow shaaa Allaahu an yajcalakum ummatan waaxida weeyi. Hadduu alla dooni lahaa, ma doonine, inuu ummad keliya idinka yeelo, sharci keliya wada leh, lajacalakum ummatan waaxida, wuxuu idinka yeeli lahaa ummad keliya oo hal shariico loo soo dejiyo. Walaakin ha yeeshee lam yasha daalik, usoo qadar, arrinkaa ma doonin. Ama waxaad tidhaha lam yajcalkum ummatan waaxida, ummad keliya idinkama yeelin, waayo liyabluwakum, si uu idinku imtixaamo, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey oo sharaa'icdan kala duwan ah, cidda ku camal falaysa iyo cidda isaga jeedsanaysa. Si laydin imtixaamo ayaa laydin kala duway oo qolo walba shariico khaasa loo siiyey, walow manhajka guud iyo towxiidka haba laga sinaado, isku mid ha laga ahaadee. Allah waxau ihi fastabiquu lkhayraat, haddaba khayraadka u kala hormara oo u kala dheereeya, ila Allah laa ilaa gayrih, waa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Ilaahay xaggiisuunbuu ahaaday marjicukum noqodkiinu, jamiican xaal atiin dhammaantiin. Waa wacdun wa waciidun.
Waa wacdun oo ruuxa Alla u noqda isagoo mu'min ah, dee yabooh iyo ballanqaad weyn buu leeyaho wanaagsan. Waana waciid iyo goodiyo ruuxa Alla u noqda isagoo gaal ah, dee goodi adag iyo cadaab ayaa halkaa ku sugaya oo hanti u ah. Fa yunabi'ukum, dabeed Alla wuxuu idinka warramayaa, bimaakii kuntum ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafo, oo dee waxa weeyaan qolo walba wuxuu ku abaal marinayaa waxay mutaysteen. Allah waxau yihi: waanixkum, ku kala xukun nebi Allow, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allah, Allah wuxuu soo dejiyey ku kala saar, oo walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda, waxdarhum kana digtoonow nebi Allow an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan can bacdi maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax ka mid a, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey. Ka digtoonow inay kaa fidneeyaan Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey barh ka mid ah, maaha kulligii, wax yar oo xataa ka mid a inay kaa fidneeyaan ka foojignow. Fain tawallow, hadday jeestaan oo xukumkaaga qaadan waayaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allah, inuu Ilaahay la doonayo uun, an yusiibahum, inuu ku asiibuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda wax ka mid ah. Ilan hadduu ku wada ciqaabayo laba arki maayo wax arlada dul socdee. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba walakin yuakhiruhum ilaa ajalin musama. Marka waa bibacdi dunuubihim. Wa ina kaiira, in badan oo min annaasi dadka ka midiina, la faasiquuna, kuwa daacada Alle ka baxay weeyi. Allah waxau yihi: afa xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukumkeeda ayaa yabquuna ay doonayaan? Ama aqoon-yahan sheego, ama brofesor sheego, ama khabiir waxa weeyaan ku xeel dheer cilmiga adduunyada, waxaa doonta sheego, haddaad xukumka Alle ka baydho jaahil baa tahay, xukumkaaguna waa jaahili. Waayo shariicadu waxay jaahili u taqaanaa kullu maa khaalafa sharca Allah, wax alla wixii shariicada Alle ka hor yimaada waa jaahiliyun maxd. Axkaamtuna lahaa masdaraan ithnaan laa haalita lahumaa, axkaamta laba masder unbaa laga qaataa, mid saddexaad ma leh. Imaa masdarun rabbaaniyun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, wa imaa masdarun jaahiliyun, ama waa masder rabbaani aho waa xukumka Alleh ee laynoo abuuray laynoogu talagalay, ama waa jaahili oo waa wax alla wixii kitaabka Alle ka hor yimaada. Marka waxaad ka fahmaysaa afa xukma aljaahiliya, waxa maanta la dhoobdhoobo meeshay doonaan ha yaalaan, ama maxkamadaheenna ha yaalaan, ama meelo kale ha yaalaan, waxa la dhoobdhoobo ee aan sharciga waafaqsanayn ee qodob hebel iyo maxaanku yidhahdaa qodobkaasaa qabtayda la hayo, waa jaahiliye, jaahiliye saaran, waa jaahiliyatun fowqa jaahiliya. Ilaahay baa ku tilmaamay afa xukma aljaahiliyati yabquun. Waxaad ogaataa qaacide aduu qaado, ma wixii kitaabka iyo sunnada waafaqa oo xukum rabbaaniya ah, mise wixii khilaafa? Wixii waafaqa waa xukumkii Allee Rabbi uu raallida ka ahaa. Wax alla waxa khilaafee ka hor yimaadaa waa xukmun jaahiliyun, waa xukum jaahiliya. Dee ummadda muslimiinta iyo xaalkeennana waa ogtihin, axwaasha shaksiga ee madaniga, alaxwaal ashaksiya, dhaxalka iyo waxa weeyaan guurka iyo xaqidda iyo haddii jaraaxe iyo dhaawac dadku ay isu geystaan iyo intaasaa la yidhaha shariicadii inoo geeya. Waxa kale qodobo kalea loo baadhayaa soo maaha, waa xukmun jaahiliyu. Shita ama beyta, doon ama diid, waa xukum jaahili ah. Xukumka Alleh unbaa xukum rabbaani ah oo cilmi yaqiina ku dhisan ah. Wax alla wixii khilaafa waa jaahili, walow dadku magacyo wan wanaagsan ha u yaqaanaan kuwa waxyaabaha aan sharciga Ilaahay ahayn wax ku xukumaya ee weliba ku difaacaya ku doodaya looyarka ugu noqonaya, magaca la doonaha loo bixiyo, mar hadduu sharciga khilaafo waa jaahili, jaahiliye difaacaya. Jaahiliyana waxaa lagu idlaaqaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam bicadiisa wixii ka horreeyey, dee diin la'aantii iyo dulmigii lagu dhaqmi jiray jaahili baa la yidhaha, waa zamanuljaahili. Wax kastoo waafaqa waxaa horena, walow qarnigan 21aadba ha joogo ha jire, waa jaahili. Hamoodin in jaahiliyadii laga baxay. Cid kasta oo khilaafta oo xukumka Alle ka baydhaa jaahiliyadii hore wax ku xukumaysa. Laakiin saynu hore usoo tilmaannay, xukumka qofka la saaraya dee ama waa akbar ama waa asqar, kala saaridiisana horeynu usoo tilmaannay. Allah waxau yihi: afa xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukumkeedii ayaa yabquun ay doonayaan oy raadinayaan? Waman axsanu, oo yaa ka wanaag badan, min Allah, Ilaahay yaa uga wanaag badan, xukman, xagga xukumka, Liqowmin qolo yaa uga wanaag badan, kuwaasoo yuuqinuuna yaqiinsanaya oo rumaynaya. Jalaaludiin Asuyuuti Jalaaleynka wuxuu ku qadarayaa billaahi aw bixukmih, kuwa yaqiininaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama xukumkiisa yaa uga xukum wanaagsan. Laa axad. In badanna sidii ina soo martay waxaa la yidhaha waa istifhaam inkaariyaho bimacna nafyi ah, ay laa axada axsan, cid ka xukum wanaagsan ma jirto weeye. Walaalayaal, aayaadkan waxaa ku sugan altaxdiiru min itibaaci alhawa. Dadka waxaa looga digay hawadooda inay raacaan, waxaana la amray xukumka Alleh inay raacaan oo rumeeyaan. Waxaa ku sugan aayaadkan bayaanu alxikma min ikhtilaafi asharaa'ic wa huwa alibtilaa. Xikmadda ka dambaysa sharaa'icda ummaduhu inay kala duwanaadaan oo in lagu imtixaamo. Oo Alle wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Ilan waxa Ilaahay awoodaa ummad keliya intuu dadkao dhan ka dhigo hal sharci inuu usoo dejiyo. Maxaa umam kala duwan oo sharaa'icdoodu kala duwan tahay looga dhigay? Si loo imtixaamo. Ummaduhuna waxay ku kala duwanaayeen fi sharaa'ic alcamaliya, sharaa'icda hoosey ku dhaqmayaan ayay ku kala duwanaayeen, laakiin diinta asalkeeda guud ee tawxiidka way ka midaysnaayeen. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Allah waxau ihi ummad walba waxaanu ka soo dhex saaray rasuul ugu baaqaya Ilaahay keligii inay caabudaanoo taaquudkana isaga durkaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah waxau yidhi adiga hortaa nebi Allow rasuul maanaan soo dirin, haddaanu soo dirrase waxaanu u waxyoonanay ilaa xaq lagu caabudayo inaanu jirin aniga mooyaane ee keligaya caabuda. Walidaalika rasuul walba ummaddii loo diray dacwadooda wuxuu ka bilaabayey: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Reetolkayow, Ilaahay keligii caabuda, macbuud xaqoon isaga ahayni idinma sugnaane. Walidaalika dacwat alambiyaai waarusul waxay ka bilaabmaysaa yaa qowmi icbudu llah maa lakum min ilaahin hayru. Marka ummadda loo saxo tawxiid aluluuhiya ayaa rubuubiyadu ay sugmaysaa oo alasmaa wasifaat uu sugmaya oo wax waliba ay saxmayaan. Laakiin qofku hadduu rubuubiyada sugo, Ilaahay baa cirka abuuray oo dhulka abuuray oo dayaxa abuuray oo yacni hadduu intaa sugo, laakiin cibaadada uu sugi waayo, Alla u badhax tiri waayo, ku islaami maayo. Waayo gaaladii Quraysheedba walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Rubuubiyada waa garanayeen, laakiin waxaa loogu taag waayey ucbudu llaha waxdah, oo waxay yidhahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Marka dacwaddu waxay ka bilaabmaysaa uluuhiyada. Uluuhiyada marka la qiro ayay uluuhiyadu u sababaysaa rubuubiyadii iyo asmaadii iyo sifaatkeena inuu sugo. Laakiin ruux uluuhiye qiri waaye dee rubuubiya meel ma geynayso. Asalku waa cibaadada iyo uluuhiyatullah. Mid walbana waa waajib oo midna laga maarmi maayo, tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaai wasifaat. Laakiin siday u kala mudan yihiin, cibaadada ugu horeysa in Ilaahay keligii la caabudo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alqur'aanu naasikhun lijamiici alaxkaami asaabiqa waalxukmu bihi waajibun cadlan waraxma. Qur'aanku wuxuu nasakhay sharaa'icdii hore camalkoodii in lagu camal falo, isagaanay waajib tahay in wax lagu kala xukumo oo cadaalad iyo raxmadba leh. Kullu xukmin khaalafa xukma Allahi wa rasuulihi fahuwa jaahiliyun wain iddacaa saaxibuhu alcilma waaruqay. Yacni waxa weeyi xukum kastoo xukumka Alle iyo ka rasuulka khilaafa waa jaahili, walow saaxiibkiisu haba ku andacoodo cilmi iyo horumar iyo aqoon-yahanimo, waa jaahili, laa shaka walaa rayb. Allah waxau ihi waanzalnaa waa soo dejinay ilayka adiga nebi Maxamed oo alkitaaba, kitaabkii qur-aankaa baanu kugu soo dejinnay, bilxaqi, xaq baananu kugu soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay kitaabkan qur-aankii kii rumaynaya limaa bayna yadayhi, kii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi ay lkutub, kutubtii samaawiga ahayd oo dhan ah, wa muhayminan iyo xaal uu yahay kii xukumaya calayhi ay cala alkutub, kutubtaa xukumaya oo sharaa'icdoodii camalfalkoodii nasakhaya ama ilaalinaya oo lagu aaminay. Ee faxkum, xukum nebi Allow, baynahum dhexdooda kala xukun, bimaa anzala Allah, Alla wuxuu soo dejiye ku kala xukun, oo walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin, camaa kiina ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqa ah. Likullin mid wal oo minkum idinka idinka mid ah jacalnaa waxaanu u yeelay shircatan ay shariicatan, shariico uu ku camal falo, iyo wa minhaajan ay ariiqan waadixa, wadda cad oo shariicada uu maro. Walow shaaa Allah, Alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, Lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliya, walaakin jacalakum umaman mukhtalifa, ama walaakin lam yasha dalik, ha yeeshee sidaa Alla ma doonin. Oo waayo muxuu dooni waaye? Liyabluwakum, si uu idinku imtixaamo, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey oo sharaa'icdan kala duwan camalkooda iyo dhaqangalkooda ah. Ee fastabiquu lkhayraat, u kala dheereeya khayraadka oo u kala hormara, ila Allah laa ilaa gayrih, alle xaggiisuunbuu ahaaday marjicukum noqodkiinu, jamiican xaalatiin dhammaantiin, oo fa yunabi'ukum, dabeed wuxuu idinka warramayaa Allah, bimaakii kuntum ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Dabeed qolo walba wuxuu marin waxay mutaysatay. Waanixkum, kala xukum nebi Allow, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allah, Allah wuxuu soo dejiye ku kala saar, oo walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo rabitaankooda ha raacin. Rabitaan dad qof raacay sharciga Ilaahay ma raacin, waayo walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalard. Haddii waxa weeyaan xaqu uu raaci lahaa, dee dadku waxay doonayaan cirkiiyo dhulka iyo inta udhaxaysaaba waa fasaadi lahaayeen. Laakiin xaqu hawada dadka ma raacin ee xaqu sidiisuu mutabacu yihi. Marka wadaadku hadduu is yidhaahdo dadka rabitaankooda raacoo ilaali, sharcigii waa ka tegaya. Sharciga sidiisa waa inuu u sheego, dadkuna waa inay ku qancaan. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raacin. Waxdarhum, kana digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan oo kaa fogeeyaan, can bacdi maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey barh ka mida, ilayka, adiga uu kugu soo dejiyey. Yacnii wixii Alla kuu soo dejiyey qaar ka mid ah inay kaa fidneeyaan oo kaa fogeeyaan ka foojignow, oo waxa weeyaan ha ku dhicin. Fain tawallow, hadday jeestaan, faclam, waxaad ogaataa nebi Allow, annamaa yuriidu Allah, inuu Ilaahay doonayo uun, an yusiibahum, inuu ku asiibuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda barh ka mid ah. Waayo cuquubaadku waa bisababi dunuubi waalmacaasi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Roob la'aantaa ina haysaa waa bimaa kasabat aydiina. Si kastoo aynu roobdoon u tukannana, haddaynu toobad keeni weyno oo aynu waxaynu ku jirro ka noqon weyno, dee waxbay noo tari mayso. Waxa ka horayso waajib ah in la toobad keeno, in laysa saamaxo, in dulmiga iyo dunuubta laga baxo, in wax la sadaqadaysto, in waxan inagu soo farabatay ee fawaaxishka ah laga fogaado. Markaas ayaa cibaadadii iyo istisqaagii iyo ducadii Alla inaga aqbalaya. Laakiin wixii inakoo ku sugan laynagaga xijaabay roobka, haddana haddaynu Alla barino, dee xijaabkii wuu taagnaanaya. Waa in la toobad keeno. Allah waxau ihi: wa ina kaiiran, in fara badanoo min annaasi dadka ka midiina, la faasiquun, kuwa daacada Alle ka baxay weeyi. Allah waxau ihi: afa xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukumkeedii ayaa yabquuna ay doondoonayaan oy raadinayaan? Waman axsanu, oo yaa ka wanaag badan, min Allaahi Alleh, xukman, xagga xukumka, liqowmin qolayaa uga wanaag badan, kuwaasoo yuuqinuun yaqiinsan, billaahi aw bixukmih, Allah ama xukunkiisa. Wallahu aclam.